Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarna. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo madaxtooyada kulan kula qaatay madaxda ugu sarsareysa xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo ka hor yimid heshiiska Etoobiya. Aabbaha dhalay gabar dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho oo madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday cadaalad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay madax ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay madaxda ugu sarsareysa xisbiyada Kulmiye iyo UCID, sida warbixintaasi magaalada Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland maanta kulan saacado badan qaatay kula qaatay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka waxyaabihii diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xisbiga UCID baa u daaweyn, xisbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horreysay ee 2002-dii xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xisbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka, labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laysla meel dhigay qodobka doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xisbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in maxaanku dhahday arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xisbiguna uu maxaanku dhahday diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddana ay hayaan maxaanku dhahday dhaqaalihii doorashada ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay maxaanku dhahday diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu maxaanku dhahday xukuumaddu waxay go'aamisay ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go-aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay maxaanku dhahday airspace-kii hawadii qaranka reer Somaliland oo horeba maxaanku dhahdayey qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin maxaanku dhahdayey ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya Somalilandna inaynu u madax banaanahay inaku inaynu gallo, talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina maxaanku dhahday waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba, dee waa u barateenoo se annagu haddaan nahay xisbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka, shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag, maantaanu is aragnay xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh Ayaanu sidnaa. Kow horta doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha November haddii Ilaha yidhaaho. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuusha ubax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waana gacaa la isqabsadaa, shacbigana ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa weeye. Saasaanu ku bishaareynanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hor yimid heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Xildhibaanada labada gole baarlamaan ee Somaliland ku metela gobolada Awdal iyo Selel ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay ku diideen heshiiskii isfahan ee horaantii bishii Janawari ee sanadkan 2024 magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo dhigayay in saldhig military xeebaha Somaliland laga siiyo dalka Itoobiya. Haddaba warburtiyeedkii ay soo saareen xildhibaanadani waxaa shacabka Somaliland iyo warbaahintaba u akhriyey xildhibaan Cumar Nuur Riyaale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka kooban, guurtida iyo wakiilada ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo Selel, waxa aannu halkan ku soo gudbinaynaa mowqifka aannu ka qabno is-afgaradka ay xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya gaadheen 1dii January 2024 ee ka dhacay Addis Ababa. Is-afgaradkaas oo si toos ah saamayn ugu leh dadweynaha na soo doortay ee aannu matalo. Markii aannu aragnay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan is-afgaradka memorandum understanding oo muujinaya madmadow iyo hubitaan la'aan, annaga oo ogsoon taariikhda guunka ah ee geyiga Awdal iyo Selel ee ku astaysan tusaale ahaan saldanadihii Ifaat iyo Adal ee soo taxnaa qarnigii 13aad iyo ka hor oo ku xardhan buugta taariikhda maguurtada ah, annaga oo og muhiimadda uu geyigani u leeyahay ummadda eebba ku uumay Awdal iyo Selel, shacabka Somaliland guud ahaan, ummadda isirka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah ee ku nool Geeska Afrika iyo Gacanka Carbeed, annaga oo ka dheregsan halgannadii isdabajoogga ahaa ee ummaddu u soo martay ilaalinta xeebaha Awdal iyo Selel qarniyada badan, annaga oo maanka ku hayna hadallada isdabajoogga ah ee ka soo baxay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan Etoobiyaan ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac, iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn, taas oo aannu ognahay in ay qayb ka tahay damac qoto dheer oo halis ah. Markii aannu aragnay in mas'uuliyiinta Itoobiya sheegeen in is-afgaradku u oggolaaday marin ay badda u helaan oo ay iyagu leeyihiin. Markii aannu aragnay in lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Somaliland ee ah tala wadaagga oo ka mid ah qodobada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo iyada oo aan xukuumaddu kala yeelan tala wadaag deegaanka Awdal iyo Selel. Markii aannu aragnay in aanay jirin wax xog ah oo sugan oo ay xukuumaddu siisay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha Hay-adaha sharci dejinta ee u xil saaran korjoogtaynta xukuumadda, sida ku cad qodobka 53aad iyo 61aad ee dastuurka Somalilan. Markii aanu aragnay in xeerarka caalamiga ahi mamnuuceen in heshiis laba dowladood ka dhexeeya laga dhigo sir, eeg Vienna Convention of the Law Treaties 1969, isla markaana ogsoon cawaaqibka ay yeelan karaan heshiisyada sirta ah ee khuseeya dhulka, annaga oo ka duulayna maqaasidda shareecada Islaamka ee ilaalinta dhulka muslimiinta, si gaar ahna u og taariikhda ay xeebaha Saylac u leeyihiin ummadda Islaamka ah guud ahaanteed, annagoo ka duulayna qodobada koowaad iyo labaad ee dastuurka oo lala akhrinayo qodobka 127 oo mamnuucaya in waxyeelo loo geysto ama la kala dhantaalo israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somalilan, territorial integrity, annaga oo ogsoon waajibka dastuuriga iyo mas-uuliyiinta naga saaran shacabka na soo doortay ee gobolka Awdal iyo Selel, waxa aanu qaadannay go'aannadan soo socda. Lamber 1, waxa aanu ka soo hor jeednaa dhaqangelinta iyo faragelinta ee xukuumaddu heshiiska ay Somalilan la gashay dowladda Etoobiya taariikhdu markay ahayd 1da January 2024, iyo heshiis kasta oo ka dhasha ama ka dheegma. Waxa aanu u aragnaa isafgaradkaas mid aanu sharci ahayn oo ka soo hor jeeda danta shacabka, diintooda, dastuurka ay ku heshiiyeen. Waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somalilan inay ka noqoto isafgaradkaas oo ay tala wadaag ka yeelato arrimaha masiiriga ah ee khuseeya jiilalka dambe 100ka sannadood ee soo socda cidda ummaddu u dooratay. Waxa aanu caddaynaynaa Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey in shacabka Awdal iyo Selel aanay oggolayn in Etoobiya laga siiyo dhul, bad, marintoona geyiga Somalilan iyo Awdal iyo Selel. Dhammaan xildhibaanada labada gole way saxeexeen waraqadaas, ayaa dib looga akhriyi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aabbaha dhalay gabar dhowaan lagu gooyay magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday cadaalad, sida warbixintaas uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Qoyska Allah u naxariistee marxuumad Luul Sheekh Cabdi oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu ku gubay ninkeedii ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno ninka dilay gabadhooda. Aabbaha dhalay marxuumad Luul iyo qaar ka mid a nabadoonnada beesheeda ayaa sheegay inaysan aqbalaynin in la siiyo diyo ama mag, balse taas beddelkeeda ay doonayaan in cadaaladda la hor keeno ninka dilka geystay.
Cadaalad ma ahan, cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn frijer, isagana qol mukefli la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay u haynaysaa wiilkayga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna annaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheregsan yahay, ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakisaa lagu siinayaa meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu saree waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha iyo dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga, adiga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay.
Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas'uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas'uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Hadday wax lahayn ninkaan hale lacafina halii sheega. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga.
Waxaa isu keenkeenay maanta waxaa weeyaan cadaaladdii oo naga daahday. Waxaan horey u codsannay markii gabadha dhimatay in lasoo qabto wiilkaas dhibka geystay. Alxamdulilaah, dowladdii waa ku guulaysatay arrinkaas, waana uga mahad celinaynaa, horeyna waa uga mahad celinay aada iyo aad. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo, walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii waxay dhahan haddii laga gardaran yahay waa u gargaari naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa? Gacantiisa qabo ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culummo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladdii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waaye.
Waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladay, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah, intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta alla ka sokaysa isagaa iskale, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta islaamka wakiil ka ah, ciddii rumaysan awood dawli ana leh, ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta islaamka lagu qaybin karaa ma ogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay.
Saxaabtaadka SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somalilan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay ku tagrifal awoodeed oo ka dhan ah hawada oo ay Soomaaliya maamusho, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somalilan Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan shirkan jaraa'id uu ku qabtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in Somalilan maanta laga bilaabo ay u madax bannaan tahay maamulidda hawadeeda, wuxuuna ka sheekeeyey dhacdooyin muddooyinka u dambeeyey ka dhacay hawada Somalilan.
Waxaan war-saxaafadeedkan ku baahinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan madaarka caasimadda, annagoo ku bayaamin doona mowqifka Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somalilan ee ku aadan maamulka hawada Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa. Sida ay shacabka reer Somalilan iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba og tahay, 1991-kii Markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, muddo 25 sano ah waxaa hawada maamulayay ururka Qaramada Midoobay ee ICAO, mashruucuu u sameeyey la yidhaha CACAS. 25-kaas sannadood ee hawada Qaramada Midoobay maamuleysay, wax falayda oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto. Inkastoo gaabis xagga horumarka madaarada aanu tirsan jirnay mararka qaarkood, haddana si mas'uuliyadi ku jirto ayay u maamulayeen. Muddadaa kadib waxaa bilowday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maamulka hawaduna uu qayb ka ahaa. Wadahadallo muddo dheer socday kadib waxaa lagu heshiiyey qodobo badan oo ugu horeyso inaan hawada, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax siyaasada la gelin, taasoo waafaqsanayd xeerka Chicago Convention ee dagaalkii labaad ee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wada jira la sameeyo. Intaasoo wada saxeexan oo heshiisyo rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyadoo ku tagrifashay maamulkii hawada oo runtii waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-adda Qaramada Midoobey ay goobjoog ka ahayd ka baxday 2018-kii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay intaaba naawileysay oy ka dhur sugaysay in heshiisyadii la galay maaragtay la fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay fuliso, iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baanu fulin doonaa. Muddada 6da sannadooda ay keligood hawada maamulayeen waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qaybtii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd. Waxay magaalada Baydhabo wakhtigii kaga rideen oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta stationkii loogu talagalay caasimadda Hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo. Annagoo intaasoo tacadiya tarsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan falaydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin. Halkan maanta waxaan mowqifka Somaliland u sheegaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waddamaday saaxiibka la tahay, annagoo kaashanayna, inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region ICAO, oo regionkan isagoo mas-uul ka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa, maanta laga bilaabo oo 13-kii bisha labaada, wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay mas-uul ka ahayn. Cidda mas-uulka ka ahi waa ciddaa u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ah duulimaadadii rayidka ahayd. Waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Adduunyadana maanta si loo noolaada lama garan waayo. Waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haysta Soomaaliya haysta, Axmed Macalin, oo muddo dheer aanu xiriiri noon lahayn, hor heshiisyadii fuli. Kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaah hawadiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay heerkii ku-meelgaadhka ahayo hawada si buuxdaan u maamulnaa. Somaliland aad kolba faleed ka celiso, arrintaasi kuu suuro geli mayso. Hawadana waad garanaysaa inay tahay meel aan la isku qabsan karin. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadannay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan. Adiguna indhahaagoo shanaad arki doontaa inaad faleydada rayidka Somaliland celiso iyo in hawada sida kumeelgaadhka aad gacanta ugu hayso.
Inuu war ka soo noqdo labadaa waynu arki doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay madax ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko ayata 18-dii bili lamaad 2024, wayba Ilaahaynin suurtageliyey inan mashruuci oo 8 san ha socday oo hay mashruucii biyo aan kuweynay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo oo geekanani wareeji muddo koreyta. Wayba mahad sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan lamaad, madaxweyne Cabdiasiis oo isuna markas ku gohontay inay bulshada oo isu madaxweynaha ini markasta liinqobda sidii hormari faday, si deegaanada kale oo steedyada kale lagu hormarsiin lahay oo markastaba oo taladaas hajeediya madi hogaanka suuban oo macnaha oo daacad ama hayn mashruuca macnaha mahirgalafan. Wayba eed aan ka mahadnagay madaxweynaha. Hadal saddexaad, wayba aan ka mahadnaqaana hay'adda la IOM oo barnaamijkan yaan nin suurta geliyay oo implementation ka lahayti oo ilaa waqtigan dareeray. May kale aan mahadnaqay fadayano African Development Bank oo isuna mashruuc maalgeliyey oo isuna juhdi badan ka bi geeka oo bila 18 bili lamaad 2024 wayba la wareegnay mashruucii oo 8 san ha socday oo biigelinta Baydhabo hay. Insha Allahu wayna deegaanadan ama gaar ahaan Baydhabo bulshada ka nool aan ka mahad aan ka dhiirigeliyey ama hanjeediyey waxyaabo badan ayaa biyo badan waqti badan wayba lagu awaaday biilaan in magaalada Baydhabo ku jirta laku bilaabo saadan. Wayba insha Allahu dowladdiin oo madaxweyne Cabdiasiis hogaan ay diyaar siin kuweelay biyo waaban dhammaadan insha Allahu. Wayna rajeen haddii Ilaahay era ini magaaladii biyo isla hadeersi, wayna siin ku ballan qaadan haddii Ilaahay era maamulhaan an oo ka hadalaw wakiilna ku ahaa geebta biyo madaxweyne Cabdiasiis ini magaaladan insha Allahu waqti dhow biyogelin lakasoo bi doon. Waan way siin ballan qaadan ini biyo raqiis eh oo waan anguhaan oo waan nadiif eh lankastana xala doon si isin la socotaana biyo waa noolala 100%. Haddii Ilaahay eroona insha Allahu wal ama biyo nagatoy ama koronto nagatoy biloon bilahani wajahan wayba reer Baydhabo dadkan bulshada deegaanka ka nool aan ballan qaadane ini koronto raqiis eh oo nadiif eh oo deegaanka nadiif eh caafimaad qabta iyo bisaas oo kale insha Allahu yaa dowladdiin siin diyaaradii. Haddii Ilaahay eroona waqti dhowna hasiin insha Allah waan argi doontaa faa'iidaas. Isigna wayba dhasiin ku rajeeyay ini hantidaas oo Ilaahay siinsay oo dowladdiina ha ka shaqayti ini isigna macnaha xafadataan oo galanta ka haystaan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Tan iyo warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii igala qayb qaatan waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.